Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon dawdayaal, kusoo dhawaada warka telefishanka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya Salaad Maxamed Khayre. Qodobadaan idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun adag ku riday rag loo heystay dilal in ay geysteen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan hay-adaha kala duwan ee Puntland. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay sameysay shaqo joojin kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladda wadanka Kenya. Cabsi xoogan ayay dareemayaan Kenyaanka ku nool xuduudda ku teetan wadanka Soomaaliya. Musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nuunow ayaa munaasabad soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Muqdisho. Midowda ardada jaamacadda Daarul Xikma ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay doorteen guddoonka midowgaasi. Akhbaaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya: Maraykanka ayaa waxa ay cambaareeyeen boqolaal arday ah oo laga afduubtay gudaha wadanka Nigeria. Akhbaaraadka kale aan idiin hayana waxaa ka mid ah: Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu eedeeyey tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garoob.